Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilkii ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, kaas oo kursigan ku fadhiya muddo hal sano ah. Soo jeedinta xilka qaadista waxaa la sheegay inay ka timid dhanka madaxweyne Farmaajo. Waxaa lagu beddelay Cabdisiciid Muuse oo ahaa agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Labada nin ayaa ka soo wada jeeda waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Cabdisiciid wuxuu noqonayaa qofkii afraad ee loo magacaabo xilka wasaaradda arrimaha dibadda intii uu jiray nidaamka Farmaajo, kadib Yuusuf Garaad, Axmed Ciise Cawad iyo Maxamed Cabdirasaaq oo uu shaqada kala wareegi doono. Arrinta ugu weyn ee u baahan in la dul istaago waa sababta uu xilkiisa ku waayey wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, xilli ay xukuumadda xilgaarsiinta ku mashquulsan tahay qabashada doorashada golaha shacabka. Dadka arrimaha Villa Soomaaliya u dhuundaloola waxay noo sheegeen laba arrimood oo xilka looga qaaday wasiirkii arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq. Midda koowaad waxay la xidhiirtaa sargaalkii Yugandha u dhashay ee ahaa ku-xigeenkii madaxa Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya ee dhowaan laga eriyey Soomaaliya. 4-tii bishan aynu ku jirno, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Simon Mulongo uu dalka uga baxo muddo hal isbuuc ah. Waxaa loo adeegsaday go'aanka PNG ee loo isticmaalo diblomaasiyiinta aan looga baahnayn dalkaas. Qoraalkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee xilligaas waxaa lagu sheegay inuu Simon Mulongo farageliyey ama uu fuliyey arrimo ka baxsan heshiiska Soomaaliya iyo AMISOM, balse arrimahaas lama faahfaahin. Waxaa la sheegay inuu go'aankaasi si weyn uga carooday madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, kadibna wuxuu dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay keenaan wax caddayn ah oo la xidhiirta go'aankooda oo ay Uganda u aragto in si foolxun loogu dhaawacay diblomaasigoodda oo dana muhiima uga hayay Soomaaliya. Dadka xogtan sida weyn ula socda waxay sheegayaan in la waaye wax caddaynaya inuu Simon Mulongo farageliyey ama ku dhaqaaqay wax shaqadiisa ka baxsan, marka laga reebo inuu diiday inuu danaha Farmaajo ka shaqeeyo, kaasoo la sheegay inuu dhowr jeer dalbaday in AMISOM ay shaqo gooniya u qabato, sida markii ay Muqdisho ka socdeen dagaalada oo uu Simon Mulongo diiday inay ciidanka AMISOM la saftaan Farmaajo oo ay muddo kororsiga xoog ku meelmariyaan. Dadka xogtanna siiyey waxay sheegeen inuu Museveni ku goodiyey in Uganda ay qaadayso tallaabo haddii aanay Soomaaliya caddaynin waxa uu galabsaday Simon Mulongo. Ciidanka Yugandha ee jooga Soomaaliya waa kuwa ilaaliya dowladnimada Soomaaliya. Waxay ciidanka Yugandha ee jooga Soomaaliya ilaaliyaan Farmaajo, Villa Soomaaliya, dekedda Muqdisho, garoonka diyaaradaha iyo dhammaan goobaha muhiimka ee dalka. Wax caddayn ah ayay weyse dowladda Soomaaliya sidaan xogta ku helnay, waxaana maanta la eriyey wasiirkii arrimaha dibadda. Ilaha aan la hadalna waxay sheegeen in la rabo in Yoweri Museveni lagu qanciyo inuu wasiirkaasi la eriyey si iskiisa u qaatay go'aanka. Xaalad culus ayaa looga gudbay wasiirkii arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq, ayay leeyihiin ilaha aan xogta ka helnay. Wuxuu noqonayaa wasiirkii labaad ee Farmaajo xaalad uga gudbay intuu xafiiska joogay. Waxaa la xasuustaa sannad ka hor markii ay xoogaysteen dagaaladii Itoobiya in dowladda Soomaaliya soo jeedisay in wadahadal lagu xalliyo xiisadda gobolka Tigree, balse baaqaas waxaa si weyn uga carooday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doktar Abiy Axmed, wuxuuna Soomaaliya ku cadaadiyey inay ka laabato mowqifkaas. Waxaana xilligaa kooxda Farmaajo go'aansatay in la eriyo wasiirkii arrimaha dibadda ee wakhtigaas Axmed Ciise Cawad, kaasoo si cad u sheegay inuu Farmaajo ka eriyey shaqada. Aragtida wasiirada looga gudbaayo culeysyada jira waxay noqdeen qayb ka mid ah nolosha siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo. Qodobka labaad ee aan xoogga badnayn ee la xidhiira xilka qaadista wasiirka arrimaha dibadda waa sida uu wasiir Maxamed Cabdirasaaq u maareeyey shaqaalaha safaaradaha intuu xafiiska joogay. Waxaa la sheegay inuu qaraabo badan howlgeliyey, taasina waxay keentay inuusan ra'iisul wasaare Rooble difaacin markii ay Farmaajo iyo kooxdiisu soo jeediyeen in la eriyo wasiirka arrimaha dibadda. Maxay kula taha adiga?